Waraa Soomaaliya Geeska Afrika teknolojiyadda way kaga horreysaa dee.
Waa run, ha.
Yah.
Waan qarsanaya midda.
Telecommunicationka iyo alaabadan lacagahan laysku dirdiri iyo no, way kaga horreysaa.
Marka Appki Waafina waa lagu furay.
Shuqul iskuma. Appkii Waafi baa lay furay.
SIM cardkina waa lagu
Mobilkii sim cardkiiba wixii baa laisku geeliyay, alaabtii oo isku rakiban.
Oo falan.
Hoteelkaygii qadadii baa lay dalbay, waxaa laygu yidhi baashaal.
Ukukaa.
Ha, xataa qolkaan deg.
Mana soo xasuustay markaad saa u fadhiisato horta?
Maxaan idin soo xasuusanay? Maanuma walbahaar baan rabaa inaan soo xasuusto? Walbahaar baad baashid ku haysaane. Waraa qolkaan deganahay laba musqulood buu xataa leeyahay. Mid waxaa loogu talagalay martidayda.
Kuwa imanaysa.
Dee aniga meeshayda in la dhex galo looguma talagelin.
Marka qol iyo fadhi buu ahaa.
Haa, qaybtaa fadhigay dadku gelayaan.
Oo haye.
Anigii baa intaan
De waxaad degtay presidential room baad degtay macnaha.
War garan mayne, maxaa laga wadaa?
Qolka madaxtooyada, dadka madaxda loogu tagay, madaxweyne oo kale.
Dee haa.
Qolkaasaa lagu dejiyey.
Haa.
Haye.
Anigii baa intaan yaabaan muraayadda isku fiiriyey baa xalay, war miyaadan doobiilihii xumaa ahayn? Wallahi ana been kuu sheegin, anigii baa yaabay. Si wuxuu jiraan war dee ma ogtahay Ilaahay meeshuu wax ka wado waa wax kale, ma ogtahay?
Dameera wiila ka dhalay Soomaalida.
Haa, dadka Soomaalidii waa dad gob ah. Caliw, aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood.
Masha Allah.
Dadka hawlahaygaas ka qayb qaatay oo dhan aad baan ugu mahad celinaya. Dabakaaya Madow waxay noqotay hadda magaalo gooni ah oo camiran oo dabaqyada ku yaalla aad yaabayso.
Waan gartay.
Marka meesha qudheedii baan soo istaagay oo weli.
Way baaba'day laakiin.
Way baaba'day, laakiin meesha qudheedii, meeshii laftirkeedii lama dhisin ay bahashu ku taallay. Meeshu hadday iibtaanaaba dhisan be, dabaqyaa ka wada ag dhisan, laakiin iyadu weli ma dhisna. Marka de magaaladu way ballaaratay. Xaafad soomaadan aqoonin la yidhaahdo Kaxda.
Kaxda, haa.
Xaafad kaley sii dhashay, magaceedii garan maaye.
Kaxdad waxay
Iyadana armaana lagu qabsadaa magaceeda.
Kaxda waa degmooyinkii dambe ee la sameeyey weliba.
Haa.
Ee uu ninkan hadda maayarka ah.
Waa xaafaddii dee culimada wey.
Waan garanaya xaafadda culimada wey. Ninkan maayarka ah hadda magaalada maayarka ah, Mungaab, xilligiisii hore ayaa la sameeyey.
Xaafaddii xaafad kaley sii dhashay oo kasii dambaysa hadda waa la ii sheegay, magaceedii waan iloobay.
Haye, xaafadda culimada dhashay.
Tu kaley iyo sii dhashay.
Haye.
Marka magaaladii way aad bay u ballaaratay, waxba lagama qaban karo.
Xagga nabadgelyada ka waran?
Niyo xagga nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Runtii filan waa bay igu noqotay. Askarta joogtana dee caadi ma aha farabadnida askarta joogta iyo say u nidaamsan yihiin iyo say wax u kala wadaan caadi ma aha. Midda kale, amniga waxaa kasii qayb qaadanaya oo aan rabaa inay Muqdisho kaga daydaan magaalooyinka kale. Meel walba, Caliyow, kamera ku xidhan.
Xamar?
Ha.
Haye.
Meel yar haddaad derbi yar ku kaadi isdhahdo waa lagu soo qabanayaa, booliskaaba ku hayaba maaragtay sawirkaagii.
Kamarad baa kusoo waraysa.
Maha wax dhanba qol baa laga maamulaya. Kaameradaha dowladdu maamusha bay jidadka waaweyn ku yaalla mooyaane, shacabkii oo dhan baa iyaguna guryahoodii kaamero ku xidhay. Meel caadi aba ma jirto. Anuu hadda halkan joogaan gurigaygii kala soconayaa xaalkiisu suu yahay halkan.
Waa sax weeye.
Waa technology.
Sax.
Marka arrintaasi waxay sahashay amnigu inuu sugnaado oo macal tuugadan yararka ahee aynu inagu meelaha ku maqmaqallo xataa dee xaguu marayaa qofku? Isagoo dhafoor weyn baa lasoo qaban, isagoo dhafoor weyn yaa lasoo qabanoo weliba dhaqan xaggaa waxaa ka jira ah qofkii iyo wuxuu soo xadayba booliska intay soo sawiraan baa baraha bulshada lasoo dhigi. Wejigaa gubay ma maqli jirti?
Wejigaa gubay, haa. Muxuu ahaa macallin?
Xageed hadhow ku noolaani?
War macallinkii muxuu ahaa taliyaha booliska ee
Macalin
Macallin Weli miyuu ahaa?
May. Waa caan weeye macalinkaasi.
Macalinku waa caan, haa. Ninkii lahaa haddaad qalad samayso, muxuu ahaa mobilkii, war muxuu ahaa mobilkii yar kaan baa lagugu sawiray adoo Ha.
Ha, mobilkii yarkaa caanka ahaa.
Muxuu ahaa macallinkii magaciisii? War waanu salaamaynaa macallinkii, iska daayo.
Macalinka waanu salaamaynaa, hawl muhiimana wuu u hayaa Caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Ummadda. Aad iyo aad.
Dee bunkaasaa wax walba na ilowsiinaya macalinka, waa naqaanay.
Waa bunkaa
Bun bahal sakhraan un baad noo keenaysaa niyo.
Waxaan ka
Dabakaaya Madow meeshii aad inkirtay horta, meeshii anoo shaah ku cabaya miyay aragtay? Kolley xama daawatid baan u malaynay.
Maye, waan daawaday oo waan arkay weliba adoo shaah shubahaye. Halka arrin baa ka soo noqday. Dabakaaya Madow niman baa isoo wacay. Waxaa la igu yiri Dabakaaya Madow way jirtaa, laakiin ninkaas sadiiqa agekii daadii uu sheegtay iyo Dabakaaya Madow markii xilligay jirtay la qiyaaso, ninkaa da'diisa ha ku noqdo, sababtoo xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka hor bay jirtay maashaasi.
Dabakaaya madow baana la oran jiray, cooshad madow baa, rinji madow baa marsanaa.
Waa sax.
Waa la ii sheegay. Laakiin da'dii aad noo sheegatay tiri bilaa weliba ii dheer, waxay dhaheen nimankaa da'da dib ugu noqdo.
Da'dayda maxaa ka galay? Ma sharci bay siinayaan kuwaas?
Dee may, waxay dhaheen xilligaa ka hor buu ninkaa joogi jiray oo dowladdii dee
Waa shaqo yeesha dhaader, shaqo yeesha. Meeshu inay jirto unbaa muhiim ah. Aniga da'dayda ma migration baan marayaa anigu, da'dayda maxaa ka galay? Ma garatay?
Waa saxe. Dee da'daad noo sheegatay da'an annagu ku ogaan karna ma hayn xilligaa iyadu baasha. Sideedana waxaanan garanaynin unbaan idhi garan maaye eega, laakiin kol haddii aad tagtay oon midhihii aad adu ii sheegtay markii hore, kolkii dambena aad caddaysay oo dadkii saaxiibadaay o dhan aad ugu tagtayna, eega waan qirayaa Dabakaaya Madow inay jirto.
Waa xaafad casri ah. Si fiican. Weliba waan ku geynayaa, Calow, haddii Ilaah yidhaahdo. Dee horta meelo badan oo Muqdisho ka midana casuumad baynu ka haysanaa. Waxaa ka mid ah hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Ninkii Cali Hakeen bay dheheen niyo. Waxaa bartee macal taawarkii baan fuulay.
Waxbarashalaan bay igu maqleen.
Macal taawarkii baan fuulay, moogta.
Haye, tan horta abaan fuulay halkaas ogow.
Walle.
Anigu 2008 2018-kii xilligii civil aviationka Soomaaliya lasoo raray oo wasiirka hawadii duulista, wasiirka gaadiidka ganacsiga uu ahaa iyo hawadii duulista Omar ayaan anigu tegey.
Miyaadan wareerin? Walle.
Xilligii aan qaadi jiray dhaantadii jaandheertii shiribka aan isugu daray
Ha ha
ayaanan horta meesha tegey.
Muqdisho ay miya?
Maya, Muqdisho way kasii horreysay. Muqdisho iyo Jubbaland iyo waxaan qaaday xilli aad u fog bahayd iyadu gawdhe oo 2015-kii.
Si fiican.
2014-kii dhammaadkeedii ayay ahayd labadaa dhaanto hore oo isku mar ah, laakiin dhaantada shiribka iyo dhaantada caadigan isku daray xilligaas. Marka kolkaan tegayna waa anigii madaxweyne Farmaajo u raacay ilaa Puntland iyo heshiiskii waxaan ka qayb galay Galmudug lagu heshiisiinayay Xeef iyo Ahlusunna Waljamaaca. Anugu wadanka qaranka dhan baan kasoo dhisay.
Warti adaaba iga horreeya inaan ku badowsadaan rabe.
Maxaad ii badowsantay?
Goormaad meelaha gashay?
Anu meelaha tegin baan tegay, wadanka waa soo wada maray.
Meelaha goormaad gashay?
Dee anugu Anigu de sidaadun baanan doobile caana noqonine, fanaan caanaan ahaa hortaa.
Liima sheegine.
Wakaa.
Ha, arrimahaas oo dhan horta liima sheegin.
Si kastaba ha haatee, haddii mar layna wada casuumay oo aad casuumad ii wado, waan aqbalayaa nimanka ah. Hadduu Ilaah yidhahdo civil aviationkana waan booqanayna. Aad baan ugu faraxsanahay in hawadii qaranka Soomaaliyeed ay ku najaxday dalkeedii oo laga maamulahayo meeshii xaq u lahaydna ay maamulayso.
Si fiican. Si fiican.
Soo dhawow, sii wad.
Marka